Isku soo noqod wanaagsan. Dhibaatadu meeshay ka jirto baan hadda si fiican kugu faahfaahinaya. Si kastaba ahaatee, waxa ay ilo xogogaal ah laga soo xigan karaa in taliyihii baastada u karinta u qaabilsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Nuux Taani Nuux Baase Macaano, uu yidhi kuwii aanu ku salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Maanta waxbaan kula wadaagay, intaanan kula wadaagin bilfadlan muuqaalkan sii sheer garee, lay garee, qaybta commentigana fikirkaaga xor ayaad u tahay. Guddigii ama wafdigii heerka sare ah ee maamulka goonigoosodka Somaliland ay u direen dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ama Somalia State ayaan warkaaga hayaa. Saaka hirti waa beri guddi ayaa loo diray, dabcan la dhahay shaqaaqadii Yoocaale iyo Xarshin, dabcan yacni dee dhibaatada faraha badan ay halkaa ka dhacday. Saaka hirti waa beri janan Itoobiyana oo Wajaale ku bahdilay wafdigii Somaliland u dirtay deegaanka Soomaali Galbeed. Warbaa kaaga hayaa halkaas. Way soo yaaceen wasiirka arrimaha gudaha nin lagu sheegay taliye Dabagale iyo Nuux Baaste Macaane ayaa orod ku tagay. Waa wareey janan Itoobiyana ayay waxay kula kulmeen iridda laga galo Wajaale oo gobolada waqooyi. Hawshii markaasay bilaamatay. Warbaahinta ka howlgashay magaalada ee 30kii sane u afduubnaa dhacda gobolada waqooyi ee galbeed ee dalka Soomaaliya ee Hargeysa ayaa sheegtay in saaka wafdigii la bahdilay ay la kulmi doonaan madax ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Saaka hiirti waa beri bay soo ordeen, waa wareey. 30kii sanana dabcan waqooyi galbeed dalka Soomaaliya wuxuu u afduubnaa qolyo dabcan wuxuush ah oo dabcan fikir argagixisnimo ku beeriyay. Qoladan Hargeysa laga soo diray waxaa la dhahay waxaad la kulmi doontaan federaalka Itoobiya. Marka halkaa maraysay arrintu waa la bahdilay. Horta qoraalkan la dhageyso. Hase yeeshee ilinka laga galo xadka deegaanka Soomaalida uu la leeyahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan tuulada Wajaale ee gobolka waqooyi galbeed, ayaa waxaa ku sugnaa shaqaale Itoobiyaan ah. Waxa uuna amar ku siiyey in 24 saac ku soo wareejiyaan argagixisada soo weerartay deegaanka nabadda ah. Dabcan markay u tageen wuxuu dhahay 24 saac gudaheeda waa inaad kusoo wareejisaan dadkii deegaanka soo weeraray, deegaan nabad ah aad kusoo wareejisaan. Sidaas oo kale waxaa farta loogu fiiqay wadada ay ku taalo Jigjiga. Yacni wuxuu ku dhahay 24 saac gudahooda anuu inima aqoonsani, maamul yaroo Soomaaliya ka tirsan oo goonigoosala tihiin, 24 saac gudahooda dadkii argagixisada ahaa ee soo weeraray deegaanka waa inaad kusoo wareejisaan. Wadadaasna Jigjigaa loo maraa. Orday aada Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamed Cagjar, aada xagga aada generaalka aada ninkaa reer Isaaq ee Laandheeraha. Markii halkaa xaalku marayay, sawirada muuqaalka aanu ku qabanay ayaad ka dareemi kartaa niyadjabka nimankaas ka muuqda iyo bahdilka ay dareemayaan. Haddaba markii ay gaadheen Jigjiga waxa ay islahaayeen waxaad la kulmi doontaan asaciimka ama madaxweynaha deegaanka Soomaali Galbeed xurmadle mudane Doctor Mustafe Maxamed Cagjar ayaad la kulmi doontaan ayay islahaayeen. Balse waxaa la kulmay oo soo dhoweeyey shaqaalaha mabdaqa madaxtooyada qaybta dacaamka. Bal halkaan kuugu celiyo, kuu faahfaahiyo. Haddaba markii ay gaadheen Jigjiga waxay islahaayeen waxaad idinla kulansiin doonaa saciimka ama madaxweynaha deegaanka Soomaali Galbeed xurmadle mudane Doctor Mustafe Maxamed Cagjar baad la kulmi doontaan. Balse waxaa la kulmay oo soo dhoweeyey shaqaalaha mabdaqa. Shaqaalaha mabdaqa ma taqaanin? Bal shaqaalaha mabdaqa waa dadka jikada ka shaqeeya, jikooyinka maaragtay cuntada meelaha madaxtooyada lagu kariyo. Shaqaalahaasaa la kulmay, baa la kulmay qaybta dacaamka u qaabilsan cuntooyinka. Dabadeed waxaa la kulmay markii horta la bahdilay oo dhamcan zero laga soo qaaday oo yacni say tahay lagula tuntay. Dabadeed waxaa la kulmay wasiirka madaxtooyada deegaanka aqoon-yahana Doctor Xuseen Qaasim oo si wacan oo soomaalinimo ku jirta u qaabilay. Waa markii la bahdilay shaqaalihii madaxtooyada qaybta dacaamka kuwa u xilsaaran. Markii dambe waxaa la kulmay oo dabcan si heersaraa u soo dhoweeyey dabcan ninkan doctor waa wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waa ninka lagu magacaabo Doctor Xuseen Qaasim oo si wacan oo soomaalinimo ku jirta ayuu u qaabilay. Si kastaba ahaatee waxa ay ilo xogogaal ah laga soo xigan karaa in taliyihii baastada u kari ilaahayow, ilaahayow ceeb astur, ilaahayow ceeb astur, ilaahayow ceeb astur, ilaahayow ceeb astur. Warsaan maxay ahayd? Warsaan maxay ahayd? Isku soo noqod wanaagsan.
Dhibaatadu meeshay ka jirto baan hadda si fiican kugu faahfaahinaya. Si kastaba ahaatee, waxa ay ilo xogogaal ah laga soo xigan karaa in taliyihii baastada u karinta u qaabilsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Nuux Taani Nuux Baase Macaano, uu yidhi: kuwii aanu ku cararinay baa na ciseeyey, Wajaalana bahdilka naloogu geystay waxaa sabab u ahaa Soomalilaannimada aanu ka cararnay, Soomaalinimada aanu ka cararnay. Horta war jiraaba cakaaru imaan meesha baashu ay ka qurunsan tahay. Dhegaysta. Si kastaba ahaatee, waxa ay ilo xogagaala laga soo xigan karaa in taliyihii baasta karinta u qaabilsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Nuux Taani Ismaaciil Nuux Baase Macaana, yiri: kuwii aanu ka cararaynay baa na ciseeyey, Wajaalana bahdilka naloogu geystay waxaa sabab u ahaa Soomaalinimada aanu ka cararnay. Hadday garwaaqsadeen, waxay u garwaaqsadeen, hadda waxay taagan yihiin: markaanu cararaynay aan lahayn Soomaaliya, Soomaali ka cararaynay, Wajaalana Xabashi baa nagu bahdilay oo suu doono nolola dhaqmay. Maantana Soomaalinimadan ka cararanay si fiican baa naloo soo dhaweeyey. War gun iyo warda dabcan waadna soo dhaweyseen oo saa rabtaa noo yeela. Wajaale markay yimaadeenna waxaa loogu jawaabay: 24 saac gudaheeda waa inaad ku keentaan argagixisadii deegaan nabada soo weerartay. 24 saac kabacdina waa inaad deegaanka dhammaan gebi ahaanba ka baxdaan, waa in aad xuduudkiina ku ekaataan, ganacsi ma jiro, isku socod ma jiro. Tan kale aan kuugu celiyo. Haddaba markii ay gaadheen Jigjiga, waxa ay islahaayeen waxaa la kulmi doontaan saciimka ama madaxweynaha Soomaali Galbeed deegaanka xurmadle mudane Doctor Mustafa Maxamed, balse waxaa la kulmay oo soo dhoweeyey shaqaalaha mabdaqa madaxtooyada qaybta cunno karinta Dacaam. Dacaam amiiru dacaama maqli jirtay, amiiru madaxtooya Dacaam oo dowlad deegaanka Soomaalida soo dhoweeyey. Markii la bahdilay sula doono laga yeelay, dabadeed waxaa la kulmay wasiirka madaxtooyada deegaanka, aqoon-yahan mudane Doctor Xuseen Qaasim, oo si wacan oo Soomaalinimo ku jirta u soo dhoweeyey oo bahdilaadii ka qaaday. Si kastaba ha ahaatee, waxa ila xogogaala oo laga soo xigan karo noo xaqiijiyeen taliyihii baastakarinta u qaabilsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Nuux Taani Ismaaciil Nuux Baasamacaana, ayaa yidhi sidan: kuwii aanu ka cararanay baana ciseeyey, Wajaalana bahdil ayaa naloogu geystay. Kuwuu ka cararayay ayaa hadda Wajaale bahdil baa loogu geystay, haddana kuwuu ka cararayay ayaa si fiican oo gobonimo loo soo dhaweeyey. Generaalkan Itoobiyaanka ah say tahay buu buud ugula tuntay. Walle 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 iyo bille, reerkani meelaan ogahay maba nagaanayaanba. Reerkani waa allow sahal daad wararaha wallaahi yacni walle iyo bille tole, yacni bahdilka loo geystay ma malaysan kartid. Kani bahdil waa dhaafay. Marka qarankii barida weynaa, qarankii barida weynaa saasaa loola dhaqmay. Qarankii barida weynaa kolley waxba uma waxba dee, yacni waxaan odhan karaa qarankii barida weynaa maanta waxba uma yaalaan, waxba uma yaalaan, weji iyo wanaag midna uma yaalo. Marka kolley qarankii barida weynaa, qaranka qaranka aaway, been iyo propaganda, qaranka qaranka aaway, aaway, aaway. Warma muuqaalkan isgaarsiiya oo meel fog ka tuura, ilmaada rayaalo, intaasaan inaga codsanaya. Ciao ciao.